Waxaa duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaaran loogu soo dhaweeyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, taliya Guutaale. Waa maalintii shalay tahay taliyaha ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Dabagale, uu soo magacaabay qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Waxaana soo dhaweeyey qaar ka mid a salaadiinta gobolka Togdheer, cuqaal, dhalinyaro, waayeel iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiintii iyo cuqaashii iyo dadkii halkaasi kusoo dhaweeyeyna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Tuuladan maxay amase degmadan Qoyta aa loo soo magacaabay gobolkaannu ka tirsanay ah Burco. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynana waana
Kiisii iyo cuqaashiisii iyo waxgaradkiisiiba aanu taagannahay degmada Qoyta. Gudoomi taliyaha cusub ee qaybta booliska, Axmed Maxamuud Guutaale. Axmed maaha markii koowaad ee uu ka soo shaqeeyo gobolkan Togdheer, waa markii shanaad ee Axmed la keeno. Mar walbana isagoo bilaa ceeba uu ka tago. Dhammaanba gobollada Somalilandna intaanu garanayno ka soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay markaa soo dhowow, soo dhowow taliya, waa gobolkaagii, in fara badanna aad ka
Qoyta. Aniguna waxaan ahay guddoomiyihii degmada. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa taliyaha qaybta ee cusub, Axmed Maxamuud Guutaale.
Ku soo dhoweynaynaa Korneel Guutaale oo loo soo bedelay gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bilayska ayaanu ku soo dhoweynaa haddaan nahay ummadda reer Togdheer.
Halkan waxaanu marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Marka labaad waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa taliye Axmed Maxamed Guutaale, Maxamuud Guutaale. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Burco.
Qoyta waxaanana ku soo dhoweynaynaa taliyihii qaybta gobolka Togdheer loo soo magacaabay, Maxamuud Axmed Maxamuud Guutaale oo loo soo magacaabay. Ku soo dhaweynaa. Soo dhawow, soo dhawow taliye, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii.
Ciidanka booliisku Dabagale uu soo magacaabay gobolka, maxaan ku dhahdaa, Togdheer oo ah gobolkiisii. Taliya, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaannu rajaynaynaa inaad gobolka ku maamuli doonto cadaalad iyo sinaan.
Experience waayo araga Guutaale, marba gobolka khibrad iyo looga baahan yahay waayo aragnimo ayaa loo bedelaa. Maraarkii hore ee uu shaqeeyey, ayadoo mar kasta oo la bedelo ay shacabku u ooyayaan oo ay leeyihiin maxaana looga bedelay, baa la bedelaa. Maanta haddaannu nasiib u yeelannay mar saddexaad in naloo soo celiyo, xukuumadda Somaliland dhammaanteed waan uga mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay ee ku tala bixisay, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay amniga, hadday tahay madaxtooyada, ciddii kasta, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay odayaasha iyo waxgaradka, ciddii ku tala bixisay maanta inuu gobolka u baahan yahay Guutaale, waanu uga mahad celinaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa.
Dhammaan dadweynahan sharafta mudan ee halkan igu soo dhoweeyey, salaanta islaamkaan ku salaamaya kulligood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaan filayaa truck baan soo galay, waana wakhti idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maantoo dhan baad halkan taagnaydeen sidaan filayaa igu sugayseen. Runtii arrintaasna dee aad baan uga xumahay, laakiin waa go'aan aad gaadheen idinkuyo dee aad qaadateen. Haddaa garateen inaad soo dhoweysaan, waa midaan idinka mahad celinayo. Allah idin sharfaan idin leeyahay. Kolley gobolkii Togdheer baan filayaa in laysoo magacaabay, anigoo uga mahadnaqaya cid kastoo hawshaas ka shaqaysay, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley berrito waxaa laga yaabaa haddii Alla ka dhigo in xafladdii xilwareejinta la qabto, haddii xafladba dee la qabto. Kolley halkaasna wixii dardaarana iyo dee wixii aan ka jeedin doono ama ka odhan doonaa.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.